Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan waxaan ku haystaa 6 riyaal oo maasha Allah kusbaro ama kabsar caleen iyo bagdoonis iyo shabad. Bagdoonis iyo shabad waxaa la dhahaa dhir cuntada lagu carfiyo. Kusbarna waxaa la dhahaa kabsar caleen af Soomaali lagu dhahaa. 2 riyaal ceesha inta ku haystaa bardo. Labada riyaal ceeshka iyadana waxaan ka sameynayaa waa maasha Allah 8 xabe ceesh eh, maasha Allah, ama ceesh shaamiya la dhahaa. Khubusna waa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kabsar caleenta waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey. Foodar nadiifa keensanaya aan madbaxa ugu talagalay. Waxaan ku ridanayaa dhirta ku ridanaya oo cuntada sambuuska lagu carfiyo, dhirta oo sambuuska lagu carfiyo. Asxaabta kusoo dhawaada. Gabdho badanaa fikradaha isoo weydiiyeen sidee Ramadaanka waqtiga uga faa'iidaysataa. Waa ujeediin biyo uu leeyahay, foodarhiyaa ku dhex ridayaa. Ramadaan bas ma ahan, waqtigaa tallaalo leedahay, waqtigaa isbitaalo ballamo leedahay oo kaleeto, see waqtiga uga faa'iidaysanaysaa. Nashaafadaa soo geliyay, qasaalada dharka lagu dhaqa nashaafadeeda 10 daqiiqaa soo geliyay, waa iisoo qalalay. Waa ujeediin ka inu inaa biyo lagu shubin, biyihii oo dhan waa igaga qalalay. Xataa kabsar caleenta haddaa baastameel intaa ku shubtid la dhigtid way suyacaysaa, sidaa dhaqso ugu qalanjin lahayd. Waa ujeedaa ka inu inaa la dhaqin oo kaleeto. Oo ujeedaa gacanteeda qaleel waay, bacan ku guraayaa, mafarzanaan ka dhiganaya, way anfacaysaa waqtigaa iisoo gaabanaya. Ilaahay cumriga hanoo dheereeyo. Maasha Allah, Ramadaanka aga faa'iidaysanaysaa, howlahaada kusoo gaabanayo. Sidaa u sameeyo Ramadaanka ama sidaa waqtiga aga faa'iidaysto. Kabsar cale kan waxaa waa la dhahaa shabad, shabadaa la dhahaa. Dhirta cuntada oo sambuuska hilibkiisa lagu carfiyo waaye, ciddii rabtaa isticmaalaysa. Intana kabsar caleena waxaan ku haystaa, kabsar caleen oo soo jarjaray, saana oo soo jarjaray, qaleel waa ujeediin. Maxaa ii qalajiyey? Nashaafada dharka lagu dhaqo aa gelinaysaa, 10 daqiiqa iskaga daare, waa iska dhaafaysaa, waa soo bixinaya, hal biyo ma lahaanayso. Calaaduul waa jarjaranaysaa intaa telefishka fiirsanaysid, intaa ilmahaada la fadhisid, intaa gurigaada ku nasanaysid, badal maaqiila waqaala ahayn lahayd howlahaada ka faa'iidaysa, waqtiga soo gaabsaya banaada idin dhihi lahay. Nasiixadaasaa idiin wadaa Uma Axmed. Gabdhaha dhan way i weydiiyaan, ardayda badanaa way isoo weydiiyeen se waqtiga aga faa'iidaysataa. Hooyaa tahay, waa shaqaysaa, danahaada iyo howlahaada se usoo gaabsataa. Fikrade eh aliisoo weydiiyey. Videogan waa lasoo daahay bacdi ceeshka aa soo jarjaray. Intaa telefishinka hor fadhisid, musalsal fiirsanaysid ama ilmahaada la nasanaysid, waxaan o dhan samaysanaysaa. Ceeshka waa iska jarjaraysaa. Ceeshkaa markaa dubtid, waxaa ku dhihi karaa hal sano xataa banaanka wuu ku oli karaa, marra ma suyacaayo. Ceeshka saana usoo guduudinaysa, adeeg oo noqonaya sida daanga camal, daangada oo adeega laga dhigo sokorta lagu shiilo camal oo noqonaya. Wuxuu ku anfacayaa waxaa la dhaho salaatatal fatuush, shurbooyinka hadda ka hor anuu ku shubayo waa aragteen, waan keenay raabidkaas. Waxaa kaloo ku anfacayaa salaatatal fatuush iyo salaatooyin kaleeto, qofkii jecel inuu ku darsado. Maasha Allah, ani waan jeclahay, ladcay kuu siinaysaa maasha Allah, oo shakligeed mara tijamil maasha Allah. Laba jeer shurbo aan keenay waa ku daray, hore usoo aragteen. Habeenkii oo dhan wuxuu ku jiray foornada, wuxuu ii noqday labada riyaal ceeshka foornada saxankeeda waraqatalgeli ama warqadda oo sanduujyada lagu soo gado aa u fidsanaysaa, foornada iska dhigaysaa. Hadday foornadaada nadiif ku tahay, caagaa haystaa ama baaqo, waa ka manaadiila u dhigayaa, waa gelinayaa, waa ku shubayaa. Saddex dabaq ama afar dabaqaa ka dhiganaya. Asxaabta kusoo dhawaada, like, shareka, commentiga igu dacmayna leedahay Maxmed. Wa Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikheer. Fikradihii aa idin ballanqaaday waa kanaa, sidaa hilibka u sameynaya insha Allah waa idin tusaaya, sidaa khudaarta mufarzan aga dhiganayo. Mufarzan waxaa ka wadaa yacni baraf aga dhiganayo, mana kaa halaabays. Dadaa waxaa arkaysaa 5 riyaal ama 3 riyaal wuxuu soo gadanayaa baamiyo ama kiilo baamiye ee talaajadii aga halaabaysa. Maxay talaajada kaaga halaabaysa? See u samaysan lahayd waa ku tusaaya maanta. Koley hooyo walba iyo guri walba nidaam uu leeyahay. Bedel maa aa telefoonka intaa ku dheganaatid aa la yiri aa la dhahaa dhihi lahayd ama aa meelaha xaafadaha tagtagi lahayd, danahaada iyo howlahaada qabsaa ku dhihi lahaa. Yaa banaad, naftaada ku mashquul, gurigaada ku mashquul. Maasha Allah, howlo badan oo ku mashquulin Ilaahana siiyey, maasha Allah tabaarakallah. Meeshii ay naaga iskugu bataan fidna iskugu badatay, hawsheena iyo danaheena aan qabsano. Saanaan yeelay, hal sano wuu ii oolayaa, haddaa ka soko dhamaystana maasha Allah, haddii Ilaahay cumri isiiyo. Inta waxaa soo gatay kiilo kuuse eh, kiilo baamiye eh. Malfuufka kor waa isticmaalay ama kaabajka gudahaas rabaa inaan jarjaro, ma tuuraayo. See ka sameynaya malfuufka badan? Ana sambuuska ku darsadaa ama kaabajka. Saana usoo jarjaray habeenkii anoo sheeko sheekeynayo aan iska jarjaray.
Saana usoo samaystay. Baamiyaha maxaa ku nadiifinaya? Qal iyo cusbaa la dhigaysaa, salaadahaada iska dukanaysaa. Markuu nadiif ku noqdo saana u jarjaraysaa, talaajadaa gashta waa ujeedin, saana ay soo noqotay. Kuusadan waxay anfacaysaa shurbatal cadasaa ku samaystaa, baamiyaha iidaan baamiyaha ku samaystaa. Maasha Allah tabaarakallah. Malfuufka sambuuska ku darsadaa. Kan baamiyihii waaye, kuusadii waa idin tusay, kaabashkii waa idin tusay ama malfuufkii. Yaa banaad, waqtigiina ka faa'iidaystaa. Wa kulla caam wa antum bikhayr aa idin leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah. Inta waxaa ku haystaa laba nooc hilib eh. Kabsar caleentii aa hagaajistay u dhiibtay odagayga, suuquu igu qaado. Qofaa arkaysaa kabsar caleen hilib ku shiidanayaa, ninkuu ka gadanaya, ninkaa gacmaha ugu walwalaaqaya. Gurigaada keensan, nadiifso, bacdeen suuqa u dhiiba. Saasaa idin leeyahay. Kabsar caleentii wixii waa dhiibtay, waa la igugu soo shiiday. Maxaa la dhahaa, hilibkii waa ujeediin, waan karsaday, tuuntii wax dhan waa la igugu sameeyey. Sambuusaa rabaa inaan kariyo. Waxaanoo dhan 10 daqiiqa aan ku kariyey. Malfuufkii freezerka kasoo bixiyey, hilibkii freezerka kasoo bixiyey, shabad aa ku daray. Waxa aan ku daray shabad waaye. Kabsar caleentina waa kusoo shiitay, tuuntina horaa ugu soo shiitay iyo karootada. Buhaaraadkaa ku darayaa. 10 daqiiqa ama 8 daqiiqa waa isku walwalaaqayaa. Khalaas, sambuuskeyga hilibkiisa jaahis waa. Bedelmaa guriga maanta dhan hilib hilib kasoo uri lahay. Hilibka 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo mar hore samayso yaa banaanta. Mar hore kari, qabooji. Markuu ku qaboobo baca ku xir. Kiis hilibka aa ka samaysan lahayd suugada Ramadaanka, sidaa waqtigaa ka faa'iideysan lahayd. Haddaa shaqo leedahay, haddaa maasha Allah qof iska ilmooley aad tahay, ilmaha ku yaryar yihiin, waqtiga ilmaha kaa hurdaayaan ka faa'iideysa waqtigaada ku idin leedahay Umm Axmed. Waa Ramadaan kariim. Marka wixii isku shiilay, hilibkii aan ku walwalaaqay, waxaan ku daray basalaa soo jarjara, waa ku daray. Kulli waxaan oo dhan 8 daqiiqa, 7 daqiiqa igu qaadatay diyaariskiisa. Hilibkana mar horaa soo bisleeyey, biyaan ku kariyaa aniga hilibka shiidan siduu igu bislaado. Habeenkii sambuuskayga yaa laalaabtay, tibsiyaa ku qalajiyey, yacni aan baraf aga dhigay. Sambuuskan hadda bacaha ku qeybiyey kulli baraf waaye. Barafta freezerka ku celinaya, ma iska kaa dhegdhegaya. Waxaa idin siinaya nasiixa eh: markaa sambuuska samaysanaysid, freezer gelinaysid, bacaha markaa gelinaysid, asoo markii laalaabtay ha gelinin. Marka hore saxan furan, saxan furan ku geli talaajada. Bacdeen markuu baraf noqdo, galabtii kaleeto kala qayqaybi. Marka insha Allah intaas nasiixadii aan idin siin lahay waa yaa banaan. Maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaa sameynayaa cajiino oo raabidkeeda hore usoo geliyey, sambuusatal bafaa sameynaya ishaa idin macalinka eh. Inta waxaa ku samaystay nus kiilo oo bur ah aa inta kusoo shubay. Bardu waxaa cajinayaa sambuusatal baf, sambuus Soomaali waa soo laalaabtay. Maasha Allah tabaarakallah. Maxmed waxay leedahay like, shareka, commentiga halaygu dacamo. Raabidka sambuusatal bafka wuu ku jiraa. Markaasaanu cajino, cajiinkii waan daboolayaa, xoogaa yar wuu isoo irtaaxayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Yaa banaad, waxaa idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Bedel maa cuntooyin banaanka laga soo gadgadi lahay ama cuntadii lagu adeegii lagu soo gado talaajada kaaga halaabi lahay, waqtigaada ka faa'iidaysayd leedahay Um Axmed. Nasiixooyinkii iyo talooyinkii aa idiin waday, aniga nafteyda ama reerkeyga aan ku maamushta, waa kana. Maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada idin leedahay. Cajiinkii wuu isoo irtaaxayaa, wax yar kadib waan fifidinayaa. Like, shareka, commentiga ugu dacama. Allah yaktub lakum ajur. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay hanugu gaarsiiyo cumri iyo caafimaad. Cajiinka waa ujeediin, cajiin adag waaye. Hore waxaa usoo geliyey anigoo oo nashaabada ku fidinaya ama usha burka lagu fidiye anoo ku fidinaya. Markaan makiinada isticmaalaya aa haystaa, saanaan ku sameynaya lambar 1 ilaa lambar 6. Haddaa rabta lambar 7, haddaa rabta lambar 8 ay leedahay. Aniga ilaa lambar 6 ku ekeynaya. Haddaa makiinadan haysatid, korontana waaye, iyadoo gacan lagu fidinayana way taalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay waqtiga hanoo barakeeyo, Ilaahay cumriga hanoo barakeeyo. Maasha Allah, Ramadaanna Ilaahay sameeye sucaada Allah noogu dhameysiiyey idin leedahay Um Axmed. Videoga inaa mar hore soo dejiyey ahayd, laakiin macal waqti insha Allah Ilaahay waqtiga noogu barakeeyo, waqti barakeysan Allah nooga dhigo insha Allah. Maasha Allah, mashquul dartiisa usoo dejin waaye. Markaasaan cajiinkii u fidiyo, hilibkiyaa ku shubayaa. Baaquligaa waxaa ku haystaa biyo yar, fartaa kelinaya, aan gelinaya cajiinkan aan qasay. Noociisa nooc adeyg eh waa, adeygaan ka dhigay lianna waxaa isaacidayso makiinada. Dhinacyadaa ka marmarinayaa biyaha aan farta ku taabtay si uu ciyow isku qabsado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Marba hadday talaajo ku taalo oo ama wadankii joog ama Sacuudiga joog ama qurbooyinka kale joog, waxaa fiican waqtigaada inaad ka faa'iidaystid. Waxaa laga yaabaa inaad iskool dhigatid, waxaa laga yaabaa inaad adiga iskool dhigtid, waxaa laga yaabaa inaad markas ka shaqaysid, waxaa laga yaabaa inaad shaqo kala leedahay. Maanta Soomaaliya oo dhan way wada shaqeeyaan, hooyooyinkii, gabdhihii, Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidee reerkaada u dhaqan lahayd, u maamulan lahayd, naftaada u saacid lahayd, rabbigaadan u caabudi lahayd, oo intaasoo dhan hal maxaa la dhahaa dhagax ah iskugu dili lahayd, cashara casaafiir oo xajar waaxid ugu tuuri lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa lagaa rabaa inaa waqtigaada soo gaabsata. See kusoo gaabsanaysaa? Bedel maa ismashquuli lahayd ama saaxiibadaa soo salaan, inta kasoo salaan, nin walba tiisaa ku xiriirto, danahaada qabso. Kii hore yaryariisaa ka dhigay, laba xabalow ii noqday. Hadda midkan weyn aan ka dhigayaa. Cajiinkii aada u fidiyey, maasha Allah, dhowr xabo ii noqonayaa, ilaa afar xabo oo sambuusaa ka goynayaa. Maasha Allah, raabidka hore usoo geliyaya banaad. Maanta bas waxaa noo wadaa fikradihii ahaayeen sidee waqtigaada aga faa'iidaysataa, sidee Ramadaanka aga faa'iidaysataa. Ramadaan bas ma ahan, ay waqti waqtiyaa mawaaciid leedahaa jirto ama ballano tallaalaa leedahay, ilmihii tallaal aa u wadaysid, adaa tallaal yeelan kartid, adaa mashquulkaada badan karo. Markay waxaada diyaar kuu yihiin, allaahuma nus saaca cuntadii oo dhan ku diyaarsanaysaa. Hilibkii waa kuu karsan yahay, khudaartii waa ku farasanaysan tahay, waa soo bixinaysaa. Waxaa markaas rabtid waa isku dardaraysaa. Iidaam khudaara rabtaa inaad samaysid, kuusadii, maasha Allah, karootadii, maxaa la dhahaa, kaabajkii, kulli oo dhan waa isku daraysaa. Sambuuskiisaana usoo dhameeyey, saxankaana baraf aga dhigaya. Markuu baraf noqdo hadhow bacaan ku guraaya, asoo saana bac ma gelinaya. Fooliyadana sidoo kaleeto waaye, markaasaan ka dhigo asana bacaa hadhow gadaalka gelinaysaa. Maasha Allah, Umm Axmed waxay idin leedahay intii soo dacantay Allah yaktub lakum ajur. Maanta waxay ahayd fikradihii loogu talagalay Ramadaanka. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ciidda hanoo samiyo sucaada hanoogu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bikheer.